Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa kulankii 10aad kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan uga hadlaynay taariikhda xarakadii islaamiga ahayd iyo baraarugii islaamiga ahaa ee Soomaaliya. Fadiilata Sheekh, soo dhawow mar kale, waa ku mahad celinaynaa. Waxaynu ku jirnay Bari iyo axdaastii ka dhacday iyo mucaskarkii Bari ee saliidadku ay u yaqaanaan. Waxaynu soo gaadhnay 1992-dii, bishu waa Jun, ilaa 16-keedii, 19-keedii, 20-keedii. Waxaa bilowmay dagaal u dhexeeyey Al-Itixaad Alislaami iyo SSDF. Buugga Cabdullahi Yuusuf ay hor yaalla wuxuu ciwaan uga dhigay dhabarjabintii Al-Itixaad Alislaami. Ragga islaamiyiinta ahaa ama Itixaadka ahaa waxay ka qoreenna waan hayaa oo dagaalkaasi isu ku bilowmay ah. Laba riwaayaa jirta oo ah itixaadka waxaa loo geeyay war sheegaya in lasoo weerari doono, SSDF na ay soo weerari doonto, halka SSDF, sida Cabdilaahi uu qoray, ay ka tashanayeen in ay Aydiid oo Kismaayo iyo Baydhabo markaas ka saaray Morgan iyo Siyaad Barre siina jeeda, sida uu hadalka u dhigay, dadkii aanu dhiigga wadaagnay oo lalaynayaan rabno inaanu culayska ka qaadno, weerarna qaadno. Sidaasuna dhabarjebin ugu magacaabay. Bal mashhadkaas, labadan aragtiyood iyo sida adiga aad is leedahay waa laysku waafajin karaa, soo dhow.
Abshir, waa mahadsan tahay. Mawduucan mawduuc iska cad waaye. Itixaadkii ku galay dagaalka 1991-kii Kismaayo ayaa u soo guuray bari, u soo guuray. Ciidan xoog leh ayaa yimi bari iyo ciidan hore usii joogay ayaa yimi Boosaaso, halkaa degay. Ciidankaasi oo dabcan markii uu degay oo uu saldhigtay muddo kadib, bilowgii bishii lixaad ama dhammaadkii bishii shanaad 1992-dii waxaa lagu shiray Bacadweyn. Waxaa yimi amiirka jamaacada, Sheekh Cali Warsame Xasan. Waxaa kaloo gadaal ka yimi amiir ku-xigeenkiisii, Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyo madax badan oo ah hoggaankii jamaacada. Shirkaasi Bacadweyn waxaa go'aan lagu qaatay in degaanadan bariga ama Puntland hadda loo yaqaan in uu itixaadku la wareego. Marka anigu ma joogo, Nairobi baan jiraa, shirkaasna kama qayb gelin. Saasuu u dhacay. Horta furaha dagaalka wuxuu ahaa go'aankaas lagu Bacaadweyn ee lagu qaatay in degaamadan itixaadku uu qabsado, kabacdina Soomaaliya inteeda kale uu u gudbo oo waddanka saa ku qabsado, maadaama itixaadku uu ahaa urur islaamiya oo doonayey inuu Soomaaliya dowlad islaamiya ka dhaliyo. Marka fursad baa u muuqatay Soomaaliya oo duntay, dowlad la'aan ah, ciidankeedii oo burburay iyo maaragtay iyagoo ciidanna isku dubaritay, hubna helay. Taladaasaa horta saldhigga u ahay dagaalkan oo dad badani ayan ogeyn. Go'aanka waxaa la gaaray 2 wiig wax ku dhow dagaalka ka hor. Kadib markii laysu yimi oo shirkaasi lagu go'aamiyey arrintaas in deegaanadan bariga Soomaaliya la qabsado, kabacdina Soomaaliya inteeda kale loo gudbo, ayaa waxaa dhacay qiimeyn ciidan, khaasatan Xasan Daahir Aweys oo nin ciidanna ahaa, ku-xigeenka amiirkana ahaa, baa shirki markuu dhammaaday yimi. Sheekh Xasan Daahir waxaa la siiyey warbixintii: waxaan rabnaa inaan deegaanadan qabanno oo itixaadku qabsado, kabacdina aan Soomaaliya inteeda kale u gudubno. Sheekh Xasan uu ii sheegay, wuxuu yidhi: "War arrinta go'aanka aad ku gaartay waa dagaal, dagaal weeye, saa ma ula socotaan?" Waxa uu ii sheegay in Cabdiqaadir Nuur Faarax, Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Cabdicasiis Gooreeye Kaarshe oo nin ciidamadii Soomaaliya, corneyl ciidamadii Soomaaliya hore ahaa, labadiiba aada u qosla buu yidhi markii aan arrintaa u sheegay. Waxay yidhaahdeen, waxaan maxay labadan oday u qosleen? Waxay yidhaahdeen, Waxay yidhahdeen, war go-aankan aad qaadanaysaan dagaal weeye, mala socotaan arrintaas? Marka inaa aragtidaas rag qabeen bay la qosleen. Marka taasi marka
Ragga qayb baa marka iskaga haysatay si fudud inay wax u dhacayaan.
Ha, waa ka warrami doonaa.
Ragna way sii qiyaasayeen.
Waa ka warrami doonaa. Marka Sheekh Xasan wuxuu yidhi, dagaal weeye waxaad go'aansateen, maxaad haysataa? Ciidankiibuu qiimeeyey, hubkiisiibuu qiimeeyey. Dabcan degaan dagaal ballaaran, deegaankana dagaal ballaaran weeye. Wuxuu yidhi, sidaan waddan kuma qabsan kartaan, ciidankana ciidan wax qabsan kara ka dhiga, ummaddana waa in ay taladan aan u bislaynaa. Go-aankaasaa la qaatay, saasaa lagu kala ambabaxay in degaamadii iyo qabaa'ilkii ummadda waa burburtay. Marka urur isku xiran oo barnaamij leh waxbuu ka gaari karaa. Marka way muuqatay arrintaa in la gaari karay haddii aan la khaldamin. Sidii baa lagu dhaaqay. Odayaashii guddi baa la sameeyey sagaal ah. Sagaalkaas qof waxay ahaayeen Xasan Daahir Aweys oo ah ku-xigeenkii amiirka jamaacada, waxaa Cabdicasiis Faarax Maxamed oo ahaa ninkii fikradda inqilaabka watay oo Masar kala yimi. Fikraddan laba qodob go-aankaas waxaa ka sii horreeyey Cabdicasiis oo leeyahay fikrad inqilaab abyad la yidhaahdo, inqilaab aan dagaal ku daadan, dhiig ku daadan, in lagu qabsado degaamada Soomaaliyana saa loogu sii gudbo. Marka Cabdicasiis Faarax oo markaa mantiqadan waqooyi bari ama Puntland hadda loo yaqaano Cabdiqaadir baa guddoomiye ka ahaa, isaga Cabdicasiis Faarax baa lagu bedelay, iyo taliyihii ciidanka Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi oo maaragtay ka soo jeeday xagga Soomaali Galbeed, Cabdirashiid Guuleed oo isaga nin ciidan ahaa oo ah taliya ku-xigeenkiisii ahaa, iyo Faarax Xasan Faarax oo ahaa maktabka jihaadka. Maktabka jihaadka wuxuu u dhigmaa wasiirka gaashaandhig oo kale.
Ee itixaadka.
Shantan ahaa itixaadka maktab baa la oran jiray itixaadka, laakiin dowladnimada marka la fiiriyo wasiirka gaashaandhig.
Isagu deegaankee ka soo jeeda?
Waa Carab Maxamuud Saalax, waa reer bariga buu ahaa, saraakiisha Soomaaliya oo ciidamada cirka ahaa. Shantaas waxaa weheliyey Cabdiqaadir Nuur Faarax, Maxamed Riis Axmed iyo Xuseen Cabdulle Codweyn iyo maxaanku yidhahda Cabdicasiis Gurey. Sagaalkaas baa la yidhi, idinku mantiqadii idinka ayaa waa guddi sare u ah. Afartan ninoo dambe oo sheegay, Cabdicasiis Gureye, Cabdiqaadir Nuur Faarax, Xuseen Cabdulle Codweyn iyo Maxamed Idriis, waa dad degaanka ah. Degaamadii baa la aaday maadaama la doonayay in ummaddii loo diyaariyo inay aqbalaan mashruucan inqilaabiga ah ee itixaadku u wato.
Wacyigelin bay ahayd. Waa sax.
Marka ninba meel buu aaday oo dadkii baa la diyaarinayay. Ragga waaweyn oo joogay waxaa ka mid ahaa Abu Muxsin oo taliyaha ciidanka ahaa, laga bedelay Maxamuud Ciise Cali Geri, nin Cali Geriya buu ahaa. Isagana xagga iyo Dhulbahantaha loo diray si uu isaguna wacyigelin iyo ciidanba u keeno. Raggii muhiimka ahaayoo dhan oo degaanka ka soo jeeda intooda badan maaragtay waxay aadeen, waxaa loo diray hawl diyaarinta barnaamijka inqilaabka abyadka ah ama inqilaabka aan dhiigu ku daadan ee Cabdicasiis Faarax keenay. Arrintii saa u socoto oon wax degdegi jirin, Xasan Daahir Aweys wuu soo gudbay, isagoo indhe indheen buu u socday. Ma ahayn inuu isagu joogo, dagaalka unbaa meesha ku qabsaday maahane, waxay ahayd inuu indhe indheyn muddo joogo kabacdi iska noqdo. Wuu yimid Boosaaso, uu soo gudbay. Iyagoo Boosaaso jooga ayaa maaragtay waxaa soo baxay arrin odhanaysa, horta Maxamed Abshir Hamaan oo SDF t markaas degaankan joogtay madax u ahaa ayaa dekedda booqday. Dekedda markuu booqday, marka dhalinyaradii itixaadka ahay, itixaadku iyo kaa waddanka hayay, dekedda iyo ka hayay, cusbitaalka iyo ka hayay, amniga guud oo magaaladan dekedda iyo ka hayay. Marka odaygii iyo dadkii la socday si aan wanaagsanaan bay ula dhaqmeen. Arrintaasi waxay keentay infection iyo dhibaatay keentay. Odaygii uu ka caroodo, dad kale ka caroodaan oo la yidhahdo nimankaan iska qabanno. Adoo arrintii waa laga wada hadlay. Marka madaxda itixaadka ee Boosaaso joogtay waxaa soo gaartay war odhanaya, waa laidinku soo duulaya, waa laidinku soo duulayaa. Marka oo waxaa idinku soo duulaysa SDF.
Marka warkii bay maaragtay raadiyeen rag odayaala, warkaas war lamida ka heleen, si adigu waxay uun istuseen in la rabo in lagu soo duulo. Xasan Daahir ayaan dhowdan la kulmay ayaamo ka hor, aan ku iri, war maxaa dagaalka u gasheen idinkoo raggii degaankana idinka badiyey, golaha sarena idinkula jiray, aan wargelin?
Ee 40 nin ahaa.
40 nin.
40 midna ma oga.
Midna ma oga. Shantan oday oo kale waa madaxda itixaadka, laakiin Xasan Daahir markaasuu yimi, degaankan waa ka fog yahay. Cabdicasiis Faarax waa nin reer Galdoba ka soo jeega, degaanka waana ka fog yahay, saldhigiisa iyo caasimadda Booso hadda la joogo, mar dhow buu yimi waddanka. Cabdiqaadir taliyaha ciidanka waa nin Soomaali Galbeed ka soo jeeda, ma garatay, maaragtay waa qabiilkan Gelimayska. Ninka le Bashiir Guuleed isaguna nin dhalinyaro ciidamadii Soomaaliya ahaa oo dhulka wuxuu ciidku ka soo jeedaa, bicdiyahan buu ahaa. Nina waa Faarax Xasan Faarax Carab Saalax. Afartan ninba degaankan aad waa looga dhowaa raggan kale.
Marka Faarax laga reebo.
Marka Faarax laga reebo, Carab Saalax, ma fahamta? Marka waxaan ku maxaa raggii ula tashan weydeen? Waxaan hataa wax ogaateen xitaa raggii baa إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا ولو ردوه إلى الرسول وأولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه. Raggii hawshaan idiin ogaan lahaa maxaa usugu weydeen? Laba arrin baa dhacday buu yidhi. Mid waxaa dhacday buu yidhi, maadaama ay madaxda SDF Garowe ku shirayso 16-ka, inaan dagaalna ay iclaamiyaan sida annagu naga soo gaartay, inaan gacanta kala hormarno. Marka inaan raggii isugu yeernay kama anan gaarin. Midda kale wuxuu yidhi, dee dagaalka horaaba loo go'aamiyeyba meesha la qabsado. Waa dad itixaadkuna waa u bisinbisoonaya, kelmadaasu cabiray dagaalka. Marka adigoo arrintii saasay noqotay. Marka waxaa dhacay Bacaadweyn go'aankeedii Cabdicasiis oo la yimi inqilaab.
Abyad.
Abyado oon dagaal ku daadanaynin. Go'aankii Bacadweyn in meesha mantiqadan la qabsado lagu tashaday, laakiin la yidhi aan isdiyaarino oo muddo aan qaadano, dadkana diyaarsanno, ciidan ku filana diyaarsanno.
Cabdicasiis askarnimo miyuu soo maray?
Ma soo marin, ma soo marin, laakiin nin qaa'id uu ahaa, saan kaaga warramayo, hogaamiye ugu muhiimsan buu ahaa ururka islaamiga ah, hadduusan kow noqon laba noqonin. Maxaa dhacay marka? Shantan oday oo halkan joogay afka iskashadeen, go'aan waxay ku gaareen inay inqilaabkii Ay sameeyaan, inqilaabkii inay sameeyaan bay go'aan ku gaareen.
ay sameeyaan.
Marka ciidamadii bay ilaa Bacaadweyn ku qaybiyeen, Garoowe, Boosaaso, saasay u kala dhigdhigeen oo ciidamo magaalooyinkii qabta Boosaaso iyo Garoowe iyo madaxdii SDF ama degaanadan, magaca SDF waa laska degaanadan waqooyi bari ah ama marka inay qabtaan oo ku shirsanaa 54aad, qaybta 54aad Garowe ku taalla inay qabtaan, iyo haddii gurmad u yimaado ciidamo la dhigay dhulkaa ka shisheeyo Mudug iyo udhexeeya Nugaal, si haddii gurmad uu ka soo noqdo dagaalka ahaa. Ciidamadii saa u qaybiyeen, shantooda keliyaana go'aanka gaaray. Axmed Cabdisamad wuxuu ii sheegay subaxda 19aad ee dagaalku dhacay oo Jumcaha ah, Garowgu joogay. Waxaa noo yimi buu yidhi Cabdilqaadir Sheekh Cabdullaahi oo ahaa taliyihii ciidamada itixaadka iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Guuleed. Xeradii Ligle oo saldhig u ahayd ciidanka itixaadka noogu yimaadeen, aniga iyo Abu Muxsin Maxamuud Ciise Cali Geri bay noo yeereen buu yidhi. Waxay noo sheegeen in ay inqilaabkii fulinayaan, amarkuna iyaku ay leeyihiin. Waxaan ku idhi buu yidhi, hadday saas tahay dee dadka madaxda oo ciidamada haysta warka gaadhsiiya oo u sheega. Waana mana ogin anigu dagaalku inuu dhacay subaxaas, lama socdo. Yani aad bay u koobeen arrintii, dadkii talada kala siin lahaa kalama ayn tashanin wax arrintaas ma ayn dhicin. Inqilaabkii baa Jimcihii dhacay. Khaladka ugu weyn oo dhacay wuxuu ahaa inqilaabku waxayd inuu ka bilowdo Garowe oo la qabto madaxdii ku shiraysay Garowe. Iyagoo aan qabanin madaxdii ku shiraysay Garoowe bay subaxii hore qabsadeen.
Boosaaso
Madaxdii SDF ee ku shiraysay warkii bay heleen. Ciidamadii Xoog badnaayoo deegaankanoo Gaalkacyo joogay oo rabay dagaal qabiil inay xaggaa iyo Hawiye u aadaan baa la wargeliyo, yidhi war dib u soo noqda, waana la qabsadaye. Qaarkood baa ka baxay qaybtii saldhiggii ay joogeen. Marka dee inqilaabkii fashilkiisiiba isagoo aan bilaaban buu muuqday. Kabacdina ciidamada itixaadka soo dhaqaaqeen. Sarkaalkii loo xirsaaray, sarkaalka guud oo uu loogu talagalay, siduu Xasan Daahir ii sheegay, inay qabtaan odayaashan shirsan wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada itixaadka Bashiir Guuleed. Nin dhalinyaro ahoo sarkaal kale ahaayoo Xuseen Layar Cusmaan Maxamuud ahaa, sarkaal aad u dhisan ahaa, baase dagaal gelinta ciidankaas qabanayay, meeshuu ku dhintayna baa aaday. Dagaal baa ka dhacay, ciidankii koobnaayo odayaashaas haysteen, laakiin odayaashii way soo qabteen fi nihaaya, soo qabteen. Laakiin dagaal baa magaaladii kaga bilowday. Ciidamadii xagga ka yimi baa soo noqday, dagaal culus baa magaalada ka qabsaday, dhimashaa timi, inqilaabkii abyadka ahaa Halkaas ku fashilmay.
halkaas ku fashil.
Intaa markay dhacday, marka maxaan ku idhaahdaa, mufaawadaad baa la galay. Sheekh Cabdiqaadir iyo Xuseen Cabdulla Cudweyn magaaladay joogaan Garowe markay inqilaabka samaynayeen, ma oga. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay. Magaalada Garoway joogaan, xabadda unbay ka warheleen. Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir iyo Cabdicasiis Guurayo, isaguna korneyl ciidamada ah oo deegaanka ah, waxba kama oga. Xuseen Cabdulla Cudweyn, saddexdaba magaalada joogaan. Saddexdii baa ororday iyo rag kale, wixii baa la dhex galay, wadahadalkii baa bilowday. Maalintii Jimcaha, maalin Jimco, 19-kii bishii lixaad 1990 baa dagaalku bilowday. Maalintii labaad wadahadalkaa socday, maalintii saddexaadna dagaalka weyn baa dhacay oo itixaadka lagu jebiyey. Dagaalkii saddexdaa maalmood buu ku dhammaaday. Gurmadkii ciidamadii waxaa soo noqday Gaalkacyo joogay baa soo noqday. Maxaan ku idhaahdaa, dee ciidamo xoog badan, tigniga xoog badan wata. Maalintii Jimcaha, Sabti, Axadda oo itixaadku markii dagaalku uu dhacay oo ay ogaadeen in barnaamijkoodii fashilmay, waxay ku talagaleen inay ka baxaan dagaalka oo dhinacaas Carawa Dhulbahantay isugu gurtaan. Marka uma suurtoobina, si waa wax uga khaldameen, iyagoo weli ka bixin buundadii Bixin ayaa subaxii Axadda dagaalku ku qabsaday. Cabdullahi Yusufna markii la soo daayey maalintii Sabtiga, wuxuu yiri ballanka waa ka baxay, amar wuxuu ku bixiyey in dagaal lagu qaado ciidamada itixaadka. Hor dagaalku saasuu bilowga Garowe ka dhammaaday. Kabacdina waa la soo gudbay, si degdegsiya ayay u soo gudbeen oo u yimaadeen magaalada Boosaaso. Kabacdina itixaadku wuxuu isugu gurtay halkaa iyo Carro Warsangeli, Laasqoray iyo Saliid iyo dhulka aad maqashay. Marka dagaalka laba qodob baa ii haray. Dagaalkii wejigiisii hore intaas ku dhammaaday. Tacliiqiisa haddii la raaciyo, dagaalkaasi dabcan meelo badan buu ka leeyahay khaladaad. Kow, horta go'aankii ururka uu lahaa shan nin baa iska yeeshay oo maaragtay khalad weyn ah, iyakuna waa ogaayeen, laakiin lacalla inay istuseen guul baad keenaysaan iyo wax noocaasa. Horta arrinta ugu weyn waay. Sideedana go'aan dagaal, waxyaalaha la rabo inay ummaddu ogaato waxaa ka mid ah ururka itixaad oo urur weyn ahaa, waan ka warrami doono dowrka laga rabay waktigaan u qorshaysnaa, golihiisa dhexe oo shuurada ah saddex meelood laba meelood inay isku raacdo haddii dagaal la ridayo. Yani hadday yihiin 30, waa in 20 nin isku raacdo. Hadday 60 yihiin, waa in 40 isku raacdaan. Arrin aad u adag bay ahayd. Marka horta khaladka ugu weyn dhawahay dagaalka kow Go'aan urur ma ahayn, niman baa iska qaatay.
In go'aan inuusan ahayn.
Waana waxyaalaha meelo badan kusoo noqnoqday dadkan maaragtay saxwal islaamiya ama jamaacadka islaamiga, khaladaadka nooca Soomaaliya reerkeed ba u badan yihiin. Yani indibaadkooda ama ilaalintooda nidaamka calaamad su-aal baa saaran. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhul ay haystaan, dekedii bay haysteen, isbitaalkii bay haysteen, waddanka bay iyaga xukumayeen, dadkuna sidii biyaha ugu soo shumayeen. Dadku diyaar bayba u ahaayeenba In itixaadku xukumo. Qofkii qaylinaya, Cabdullahi Yuusuf oo kale markaa xabsi ka soo baxay, dee ma ahayn in ictibaar la siiyo. Khaladka weyn oo kale waxa weeyaan dadaad haysatay inaa xabad adiga ku bilowday. Qodobka saddexaad waxa weeye dadkii degaanka xoogaalka u ahaa, odayaasha ahaa, in talada lagala dhuunto wax saxa ma ahayn. Cabdiqaadir Nuur Faarax, talada aad kala dhuumanaysid xagee geynaysaa? Yaa ma garata? Iyo ragga la mida waxyaalaha yani khaladaadka dhacay bay ka mid ahayd. Waxyaalaha kaloo dhacay waxaa ka mid ahayd aan kaa soo ilaaway, Sheekh Cali Warsame runtii nin qaa'id ah oo naadir ah oo xaraka islaamiya soo maru ahaa, laakiin dagaalkan qayb weyn buu ku lahaa. Bacaad weyn dagaalkeeda in dhulkan la qabto ninka ansixiyey isaga waay, Sheekh Cali Warsame waay. Inkastoo markuu Burco tegey uu soo hadlay uu yidhi hala joojiyo arrintaas, laakiin laakiin markii hore isagaa ansixiyey
markii hore in deegaanka la qabto.
In deegaanka la qabto. Khalad aad u weyn bay ahayd. Iyada oo raggii odayaasha ahaa ee deegaanka ka soo jeeday ay leeyihiin suurtagal ma aha arrintani, suurtagal ma aha, oo Cabdiqaadir Nuur Faarax, Cabdicasiis Gurey Gaarsha ay ka mid yihiin, Xuseen Cabdulla Cudweyn ay leeyihiin suurtagal ma aha, dadkan waa in la diyaariyaa oo ay mashruucan nala aqbalaan, xoog nina kuma qabsan karo. Horta intaasoo khalad baa dhacay. Waxaa intaa kaaga daran, sharcan Dilxijay ahayd, bil muxaramay ahayd, bilihii xurmaday ahayd, maalin jumco ah, ma garatay? Iyaduna waa qodob kale. Yacni asbaabo fara badan. Intaa waxaa dheer oo SSDF ama degaankan dadkii deganaa waxay ciidan hayeen, waxay isku geeyeen Gaalkacyo si ay qabaa'ilkii ay ishayeen ama isaga difaacaan ama dagaal ugu qaadaan. Ciidan joogay dhulkan ay qabsanayaan ma jirin. Marka inaad tiraahdo waa lay qabsanayaa, waa hadalka Xasan Daahir baa saxa, iyaga dagaalka u bisinbisoonaya maahane.
Ma jirin.
Ma jirin ciidan ku duuli karayba. 1000, 2000 oo nin oo ciidan oo hubaysan oo wadaada ah maba jooginba. Ciidan ma joogo Boose, ciidan ma joogo Garowe, Boose ma joogo Qardho, ma joogo ciidan Gaalkacyo ka sokeeya ma joogo. See oran kartaa marka waa laygu soo duulay, waa lay qabsanaya? Yaa ku qabsanaya? Ma ahayn macluumaad saxa, macluumaad saxa ma ahayn. Iyaduna waa qodob muhiim jiddan ah. Waxaa kaloo jira oo istaraatiijiyad khaldan ahayd, dagaal qabiil baa socda. Qabaa'ilkan ilaa waxay isku dirirayaan Gado iyo Kismaayo, ilaa halkan Mudug, ilaa Galguduud baa la isku diriraya. Ya waxay ku arkayaan dhabarjebin, waana say u qaateen, dhabarjebin bay ku adkayaan, ya waana say u arkeen. Intaas in la fahmi waayo sax ma ah, laakiin waa degdega iyo isticjaalka bay qayb ka ahayd. Yani dagaalkan waxaa loo fasirtay dhabarjebin qabiilka halkan lagu sameynayo, waana laga badbaadi karay, laakiin degdega iyo isticjaalka Marka horta qaybtaa hore dagaalku saasuu u dhacay, khaladkan itixaadka lahaa, isagaa dagaalka bilaabay.
ayaa keenay.
Cadaaladdu waa, anigu itixaad baan ka tirsanay, odayaasheedina waa ahay. Cadaaladda inaan sheegno waa sax. Dagaalkaasi qaybtiisii hore oo ku dhammaaday markii itixaad u gurtay Carro Warsangeli, intii ka horreysay dagaalka ridistiisa khaladkeeda itixaad baa lahaa, cid lale ma jirto. Waa niman dagaalka iska rimanaadayaa, brief ma idiin tiraahdo ay u taagnayd waay, ma garata? Oo istusay sida ay ku warbixiyeen wax kastaaba inay fudud yihiin, wax ka hor imaanayaana ay jirin. Arrintaasoo khalad ahayd, aan waaqic ahayn. Marka iyakaa dagaalka rabay maahane, SSDF dagaal wadaadda ku qaadaysaa ma jirinin. Arrintaas wax jiray ma aha. Wadaadadu iyagaa dagaalkii rimanaa, ma garata? Xasan Daahir oo saan kuu sheegay, markii ay noqoto dagaal iyo dagaal la'aana, isagoo dagaalka, ma garatay? Ma garatay? Dee meeshuna markaasu yimiba dagaalkan waa ka fogaa, dhaqankiisa ma yaqaan, si wahim xoog badan ma hayo, ma garatay? Laakiin isagu markay la yidhaahdo waa la soo weerarayaaye, see yeelnaa, isaga go-aankiisa ninkii yaqaana ka shakin maayo, wuxuu weydiiyo aan kala gal aan galno ahaa. Marka sheekadaa ah SDF baa soo weeraraysaa wax jira ma ah.
Go-aanka 29-kii.
Shantaa nin in wax inay khaldan tahay arrintu, istiraatiijiyada. Walidaalika markii shirka la isugu yimi, Sheekh Cali Warsame wuxuu ku yidhi Xasan Daahir, siyaasina ma tihid, askarina ma tihid, faashil baad, sababtoo ah ciidankii Majeerteen oo dhan oo la diyaariy ama Harti oo dhan ba dheh oo Gaalkacyo fadhiya, maxaan ku idhaahdaa, Go-aankii iyo adiga hubkaad haysatid iyo ciidankaa haysatid, adiga naftaada aad sheegto yiri maalin baan ku dagaalami karaa ya.
Inaad go-aan kaa qaadato.
Inaad go-aankaa qaadato, ummadii oo dhan isku soo jihayso, ma garata? Weliba tuhmana ay imaan karto. Xasan kuma tuhunsanin, laakiin raayil caamka waa tuhmi karaa, mogta dagaaladii Soomaaliya marka la fiiriyo ya, ma garat? Marka yani waa sida Sheekh Cali ku sheegay way, yani waa faashil siyaasiyan iyo caskariyan. Dagaalkaasi wuxuu ahaa, waan ka warrami doonaa, Itixaad dagaalka dhabar ka jibiyey waa.
Markaas raggiina odayaasha ahaa oo golaha shurada ahaa, aad kamid ahayd oo banaanka jiray, markii warka aad ogaateen in dagaal socdo, dareen nooc ma buu lahaa? Tillaabooyinka qaadeenna maxay ahayd?
Wallahi dareen musiibu lahaa. Aan markaa Nairobi aan joogay, yani suqita calaa yadayhi baa Carab tiraahda, weligii maskaxdayda kuma soo dhicin dagaal baa meeshaa ka dhacaya. Mid sugaya ma jiro. Yani waa burburin qorshihii aan lahayn oo dhan la burburiyo wey. Nin kastoo caqlina waa garanaya. Marka dee go-aankii la qaatay wuxuu noqday in lagu khasbadaado nimankii in la badbaadiyo. Waana ka hadli doonaa Cabdullahi meeshu fahmi waaye markuu lahaa dagaalkii Dabra waa ku jabnay oo nimankiina waa jebinay, sababta looga haray. Markaas sababta looga haray waxay ahayd dagaalkan qorshihii dad anaku inaan layno iyo inaanu dad muslimiina layno, annaga qorshaha iyaga ma ahayn. Marka nimankan in la badbaadiyo dagaalka galay unbaa qorshuhu ahaa. Saasay gurmadeed meel kasta uga yimaadeen, waana lagu guulaystay Ilaahay fadligii. Marka in raggiina la badbaadiyo, isla markiiba shirki koowaad oo 91kii waxaa la qariray in mucaskaraadkii la daaya lana sii xoojiyo. Shirkii labaad 92 markii fashalkani dhacay, go-aan baa la qaatay in mucaskaraadkii iyo ciidamadii dhan la xiro, Laga saaro, sababtoo ah dhibaatadii geysanayaan baa ka badan, dad aan la xakamayn karin, nidaam aan ilaalinaynin, ballamo la isku ogyahay aan ilaalinaynin.
Meesha laga saaro.
Ya maogtahay see u dhigan kartaa isagoo og Xasan Daahir iyo Cabdicasiis kama qarsoomi karinin ururka Itixaad iyo dasaatiirtiisa iyo lawaaixdiisa kama qarsoomi karin shuura inay leedahay, rag guddi in hawshan loo sameeyey, amiir inuu jiro Burco fadhiyan ka fogeyn la hadli karo, waxaasoo dhan buu ogyahay. Maca dalika wuxuu sameeyey falka intaa le oo intaasoo nafi ku dhimatay oo qorshihii ururkii oo dhan maaragtay burbur, dacwadii socotay oo dhan uu burburiyey ya.
Yani saameyn u yeeshay.
Mucaskaraadku waxay ahayd maraakis dacwa, wuxuuna waa burburiyey ilaa moogtahay waa gaari doonaaye ictisaam burburkana la sii socdo.
Hari waaye.
Waa hari waaye.
Markan waxaan rabaa, axdaas badan baa dhacday oo dagaalaa dhacay, dagaalkii Garoowe, ciidanka SSDF baa magaalada soo galay. Maadaama aadan joogin waqtigaas, ma rabaa inaan waqtiga kaaga lumiyo axdaastaas iyo say wax u dhaceen iyo meydaaniga wixii dhacayay. Boosaasaa laga qabsaday, waxaa la saliid baa lagu xarooday. Marka halkaasaan rabaa inaan kasii jan qaadno iyo markaas soo faragelintiina odayaal ahaaneed. Ciidankii Itixaad wuxuu ku go'doonsan yahay ama ku jiraa saliid, halkaasaa la tegey. Marka Jabuuti baa ku shirteen. Shirki Jabuuti maxaad tillaabooyinkaad qaadeen aad uga tashateen maxay ahayd?
Dagaalka qaybtiisa hore saasuu ku dhammaaday. Tacliiqaygii iyo aragtidii marka aniga sharciga iyo maslaxaddaba aan ka arkayn waa anigaa raaciyey. Dagaalkii wuxuu u gudbay Carro Warsangeli. Marka ciidamadii degaankan oo magaca SDF ku dagaalamayay, Cabdullahi Yusuf hogaaminayey,
Ka daba tagay.
Oo nabadii Garowe lagu baaqayna jebiyey, way ka daba tageen. Ciidankii markuu xagga tegey way ka daba tageen. Dagaalkii ugu horreeyey oo dhacayba way ku soo jabeen, oo ciidankii halkan ka baxay iyo ciidankii gurmad, saddex gurmad baa isaga daba yimid. Wixii ka dambeeyey markii ciidanku xagga Carro Warsangeli u baxay, wixii dhacay khaladkeeda SDF waa iskale, lama wada laha. Itixaadku wuxuu ku baaqay nabad, ma garatay? Nabadii waa la jebiyey Garowe, haddana waa laga daba tegey. Inuu isdifaac marka xaq uu leeyahay. Saa daraaddeed markii khabarkuna soo gaaray raggayagii golaha sare ee shuurada iyo ama golihii dhexe oo lagu shiray Jabuuti, waxaa go-aan lagu gaaray nimankaas la cayrsaday sidii loo badbaadin lahaa. Marka go-aan waxa la soo saaray Itixaad meel uu jiraba inuu soo dhaqaaqo, kii dibad jiray inuu soo galo oo sarkaal ahaa. Cabdinaasir baa loo yeeray, Cabdinaasir Abu Maxamed Cali Muuse Ciisa looga yeeray Shaam. Cabdinaasir markaa Yeman buu joogay.
Ninba meel buu ka yimi. Saraakiishii ciidanka ee itixaadka inay soo galaan, gurmadna meel kasta laga soo diro, maadaama dagaalku socdo. Garabkii itixaadkii halkan dagaalka ka galay, marka hore khalad ha galo, laakiin markan dambe waa laga gardarnaayo in laga daba tago dee sax ma ahayn, weliba iyagoo nabad ku baaqay. Intaana nabad lagu baaqayay. Gurmadkii koowaad oo hakadka geliyey ciidamadii faraha badnaa ee SDF waxay ahaayeen 75 nin oo Mudug ka soo dhaqaaqay oo Axmed Cabdisamad watay baa soo gudbay. Togii ay isugu gurteen Saliid mid ka sokeeyo bay ugu tageen. Marka ciidamada SDF oo aada u hubaysan, ciidan badanna baa kaga daba tegey. Dagaalkii koowaad baa dhacay markii laga insaxaabay caradan oo Warsangeliga la galay. Dagaalka waa lagu soo jebiyey. Dagaal intii dagaal dhacayay wixii ka dambeeya xagga la aadayna SDF un baa lagu jebinayay. Waana arrin yaabla weeye, ma ogtahay, oo qofku markuu gar daran yahay dee Ilaahay waa ka hiilinaya. Dagaalkaa 75-ka nin oo Sheekh Axmed Cabdisamad watay iyo ciidankii kale halka ka baxay waxay isugu tageen togaasi isugu tageen. Wadaadadu waxay yimaad Talax ma yaqaan, magac kaluu ku leeyahay deegaanka. Meeshaasay difaac ka xirteen, ciidamadii soo duulay bay iska difaaceen. Kabacdina waxay u gurteen Saliid meesha la baxday oo Laasqare ka sokaysa. Waa tog, ani waa tegey ayaantan wadeynta ka shaqaynaynay. Tog weyn waxa waaye, biyana leh, dhirna leh, buurona ku wareegsan yihiin oo difaac laga xiran kara. Halkaasaa Ilaahay ku beegay, ay tageen, ciidankoodii waa haysteen la tageen. Itixaadka marka wuxuu galay inuu gurmad soo diyaariyo oo raggiisii looga saaro hareereynta lagu hayay iyo dagaalka culus. Dee isu dhigma maaha ciidan meel ku jira iyo ciidan kumayaal ah iyo tignika boqolaal ah. Ilaahay unbaa badbaadinayay, wax loola haray ma jirto. Qoryaha ugu waaweyn nooc kasta, BM hadday noqoto, hobiyaal hadday noqoto, kuwa kale hadday noqoto, iyo ciidan faraha ka batay, laakiin Ilaahay unbaa difaacayay subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaa soo gaaray gurmadkii koowaad. Gurmadkaas koowaad wuxuu ka yimi ciidankii Halooya, itixaadka Halooya waa Wadenya, ciidankii oo watay nin yidhaahdo Cornel Mustafa Carab, iyo ciidankii Laascanood lagu diyaariyey oo watay Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed u watay. Labadaa ciidan baa soo gudbay, Baran bay soo dhaafeen. Kabacdina way isqaybiyeen. 50 nin oo Sheekh Cabdinaasir Abu Maxamed u wato buurahay soo jiireen, dameeray waxbay soo rarteen, Saliid bay kor ka soo galeen. Ciidankii kalena waddada Laasqoray buu ka degay, halkaasuu soo galay. Ciidankii SDF uu joogay Laasqoray bay dagaal la galeen, waana ka soo saareen. Gurmadkaasi markii uu Laasqoray ciidamada SDF ka soo saaray, ciidamada SDF waa soo dhaafay marka Saliid markii la jabiyey. Markaasaa dadkii iyo maatadii iyo ciidankii ku jiray Saliid ay u guureen Laasqoray. Laba riwaayo baan hayaa inta Saliid ay ku jireen. Nin wuxuu igu yiri 52 habeen maalmood baan ku jirnay ama habeen. Nin wuxuu igu yiri 54 habeen ayaan ku jirnay.
Aduu intii lagu jiray marna maa tegin?
Ma tegin. Anigu waxaan imaan doonaa nabadeynta.
Marka inta imaan Intii hore wadahadalka iyo banaankaad.
Anigu nabadeyntaan imaan doonaa. Banaankaan jira anigu iyo dagaalka markuu dhacayaba. Kabacdi halkaas Laasqoray baa laisku gurtay. Marka waa laisu diyaar garoobay. SDF oo hogaaminayay Cornel Cabdulaahi Yuusuf waxay ku talagaleen inay ciidan xoogla meesha geliyaan oo ay cagta mariyaan, leanna waana ka hub badnaayeen, wayna ka tira badnaayeen itixaadka. Dagaalkaasi ka hor waxaa la abaabulay gurmadkii labaad. Gurmadkii labaad laba meelood buu ka yimi. Ciidan 200 ilaa 300 u dhexeeya wuxuu ka soo baxay Boorame, Hargeysa ilaa Burco laga soo ururiyey, laakiin saldhigiisa Burcu ahaa. Halkaasuu ka soo bixitimay. Waxaa hogaaminayey nin Habar Jeclo ah oo wadaad ahayo la yiraahdo Imaan Diiriye iyo Cabdullaahi Baashe, ninkan hadda wasiirka u ah awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdullaahi Baashe iyo Cabdiqani Usaalax iyo rag lamida, iyo nin Abu Xamsa la yidhaahdo Mustafa Cumar Culujoog la yidhaahdo, isagana Ciise Muuse ah.
Somaliland.
Raggaas baa ciidankaa watay iyo rag badan oo kale oo runtii qiimo leh. Xaggana waxaa ka yimi ciidan isaguna 300, ada ciidankaas 600 ilaa 700 ciidan u dhow baa gurmadkii labaad ku soo baxay. Isaguna waddadu kusoo jira diyaargarowgiisii iyo wixiisii.
Dabra waa mantiqad u dhow Laasqoray. Dagaalkii u dambeeyey baa ka dhacay muddo dheer kadib oo dagaaladan ay socdeen. Waa marka ciidamada laga soo saraya saliid Laasqoray la imaanayo. Cabdullahi Yusuf halkan wuxuu sheegay in aad niman jabay ahaydeen, wuxuuna ka garanayo inaad ka daba imaan kari weydeen. Leeyahay xataa 70 iyo waxbaa naga dileen, marka anagu anaa ka badan intaan dilay. Kadibna inay jabeen waxaan ku garanayaa namay soo cayrsan.
Horta ani Dabra waxaan tegey meydkii oo yaalla. Dagaalkii oo dhacay markaa la kala calaf qaaday oo SDF na jabtay, itixaadkiina ay dawla. Markaasaan tagnay aniga iyo wafdigii nabadeynta ka shaqa, aniga Garaadayse Soofe, Sheekh Xasan Xuseen iyo tiim nala socda iyo odayaal Warsangeliyahoo aan isasiga raacnay. Markaas dhiiggii culus baan cusub baan tagnay. Dabcan Cabdullaahi ma oga laba arrinba, ma oga mowqifka sharciga ah ee itixaad qaatay, ma oga itixaad yani nimankan dagaalka riday iska daa, laakiin itixaadku wuxuu u arkayay inay khalad tahay in weerarkan iyo dagaalkan inuu khalad yahay lagu qaaday dadkii deegaanka lagu qaaday, dad muslimiina oo bil muxarama la joogo oo ay ahayd diintii iyakuba usoo gelayay, diin waa muslim baranayay oo diintii jeclaa oo mas-uuliyaddii waddanka qaybtii ugu muhiimsan kuu dhiibay. Shuurada itixaadku waxay u arkaysay iyo odayaasheedu dagaalkaasi inuu yahay dagaal aan saxayn qaadistiisi. Kow, isagu ma oga taas, laakiin anagu doo qarsanayn, ma rabno inaan moogtahay xogteedu naga baxdo. Go-aanka inaan dagaalka joojinona waan qaadanay, isaguna taas ma oga oo qarsanayna. Dagaalkii ma dhammaan, moogtahay, dagaalkii ma dhammaanin. Waxa marka wadahadalkan waa tactic. Anaga already qorshihii aan wadanay oo dhan waa burburay. Maadaama qorshahaygu burburay, raggaan usaan badbaadsano iyo oo wadankii ugu celino iyo dacwadii baa hoosta laga xariiqay. Marka waxaasoo dhan anagu waa qarsanayna, maanan sheegayn, laakiin istaraatiijiyadaasaan ku soconay.
Sababta u daba tegi weydeen?
Natiijo khaldan keenay. Marka raggeena in la badbaadiyo, dacwadana dib loo soo nooleeyo, ya mucaskaraadkiina meesha lagu joojiyo maadaama aan la xakamayn karin. Sababta looga haray waxay ahayd go'aamada ururka, laakiin way dhaqaaqi kareen, balse waa qabsan kareen maalintii, laakiin maba aanan rabin inay qabsadaan. Sababtoo maxaa ku qabsanaysaa hadda dadka annaka? Maxaa diin u sheegaysaa? Ninka xabadda ku dhufatay diintaa u sheegaysaa, xaggee bay imaanaysaa? Ma jirin sabab loogu noqdaa dadkii ma taalo. Sida ilaa aan qorshihii dambe oo tagtay ku noqoshadii iyo istaraatiijiyad bedelkii iyo maanta alxamdulilah meel fiican bay maraysaa. Waxaas oo dhan isagu ma oga, laakiin isagu mantiq militarigu ka hadlaya. Ciidan jabay in la dabagalo waayo.
Haddii la dabagalo waa la jabaa, labada kale waa la tabar.
Madaxweynuhuna ilaa Gaalkacyo ma istaagin, runkama u sheegin dagaalkan. Ma rabaan inaan aada usii faahfaahin, maxaa wax tegay bay dad muslim oo isku dhamaaday bayna ahayd macnaha, laakiin ilaa Gaalkacyo ma istaagin, taariikh la ogyahay. Laakiin waxay isku dayeen, ama isaga ha noqdo ama nimankii buugga la qoraye, inay qurxiyaan. Ilaa Gaalkacyo ma istaagin oo xaggan la eegaya, xaggan ma jeegin, waxay ilaa Gaalkacyo ma istaagin, sababto wuxuu tawaqucayay ciidankii jabiyey inay daba socdaan. Marka ilaa Gaalkacyo to Laasqorayna xawaaley waxa weeyaan 800 oo kilomitr ama ka badan.
Shirka Jabuuti waxyaalahaad ku go'aansateen waxaa kamid ahaa inaad dagaalka joojisaan, kolley marka ragga inaad badbaadisaan dagaalku, yani marka rag waa go'aansan marka ciidanka soo diraysaa, Laakiin dagaalka mabdi'iina la joojiyo.
Saas waay. Waa saas.
Wadahadalaa markaa farmay.
Laakiin taas anagu ma sheegayno.
Mina sheegayn.
Ha, ma sheegi karno, istaraatiijiyadaaday kharibaysaa hadduu ogaado ninkaas haysaan.
SSDF iyo idinka wada hadalkii miseebuu bilowmay?
Wuxuu bilowday SDF meesha inaa fahmo way dadku laba garab bay ahayd. Garabka Cabdullaahi Yuusuf nabadda ma ogolayn, inkastoo tabarigoo laga adkaaday, laakiin ma ogolayn nabadda. Waxaa nabadda la wadnay waa darafkii kale oo Maxamed Abshir, madaxweyne Faroole, raggaas baan la wadnay. Marka hadday ii saamaxday dee warqadii waaba hayaaba, heshiiska waa ku akrin karaa, hadda adiga waa isna waad akrin kartaa.
Marka
Marka darafkii baan la wadnay, isagana waa jabay, darafkii kale marka jaanis helay.
Marka rag bay noo soo direen culculus oo rag madaxdii SDF ah. Buurwada baan ku kulannay, heshiiskii baan kala saxiixanay in la nabto.
Heshiiska Buuro Wadal waxaad ragga SSDF ka socday Xasan Abshir, Cabdiraxmaan Faroole, Jenaraal Cali Ismaaciil, Abshir Muuse. Idinka ragga aan hayo waa Cabdiqaadir
Cabdilaahi Saciid.
Cabdilaahi Saciid.
Cabdilaahi Saciid baa ku jira, Cabdilaahi Saciid Cusmaan Maxamed Lahayo.
Iyaga waxaa Cabdiqaadir Nuur Faarax, Xuseen Cabdulle Cusmaan, Cabdilaahi Cali Xaashi, Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo adiga ah, Maxamed Rashiid Cusmaan, Xasan Cawad Guuleed iyo rag nooc Ciise Sofe Duraan, Engra Sofe. Waxaad ku heshiiseen in la joojiyo dagaalkii iyo colaadii muddo bil ah, in dib la iskugu soo laabto si loo dhammaystiro qodobada lagu heshiiyey, in meesha laga saaro jawigii colaadda iyo saansaantii colaadda. Qodobadan aad ku heshiiseen kama muuqato itixaad inuu hubka dhigo, itixaad wax maamuloo la dhiso, waxyaalahaas oo dhan kama muuqan. Keliya waxaa ka muuqata labada daraf inay heshiiyaan, laakiin wax dambe oo jira aad iyo xataa shir dambe oo dhacayna ma jirin.
Ha, anaa ku faahfaahinay arrintaas.
Weliba waxaad ahayd qofkii u saxeexay Itixaad Alislaami.
Itixaadna waa saxiixay, dhinaca kale Xasan Abshir baa saxiixay. Warqadii waa hayay, laakiin si un bay hadba ficnaan, laakiin waa intaan itixaadka istaraatiijiyad isagu uu leeyahay baa jirtay. Horta markii dagaalkii ay SDF ku jabtay, muhiim waa qodobka inaa ogaatay, waxay abaabuleen Warsangeli. Warsangeli bay abaabuleen. Nin la yidhaahdo Jamaal Cabdulaahi Ilkajiirku magac dheer oo Warsangeliya reer Faataxa ayaa, oo saraakiishii hore Soomaalida caanka ahaa, ayaa loo yeeray. Isagii ayaa Warsangeli waa la abaabulay, sababta way jabtay SDF, khalaas, Laasqoray dambe soo noqosho mala. Marka in qabiilkii lagu kiciyo annaka marka markii aanu waanwaanta bilowna waa la xiriirnay. Isagu nin sarkaalo dhisan buu ahaa, wixii buu qiimeeyey meesha SDF ku jabtay, maxaa qoys yaroo Warsangeliya oo markaas iyo marka SDF loo fiiriya ka yar waxba kama tari karo. Marka isaga naftigiisu uu iska dadaalaya maahane, dagaalkaas inuusan u babac dhigi karin isba waa ogaa. Marka waa wada hadalnay, inaan nabadno waa ku heshiinay. Marka laakiin annaku istaraatiijiyad baan wadanaa, aan SDF iyo Ilkajiir iyo midna ayan la socon. Annaka waxaan go'aan wey inaan meesha ciidan ka soo saarno, ciidanka meel kasta nin walba meeshiisa aan ku celino. Marka laa daaci inaan yaa hub siinaynaaba, annaga ka awood badan markaas. Laakiin annaka istaraatiijiyadeennii ahayd dadkan diin baan u wadnay, xabad baan la dhacnay, diin naga dhegaysan maayaan. Marka inaan bedelno annaga marka taayada iska wadanay, ma garata? Waxay noo ahayd arrintani maneuver dagaal bay noo ahayd, yani dhaqdhaqaaq dagaal ama siyaasadeed bay noo ahayd. Heshiiskan isaga, heshiiska Ilkajiir, heshiiska SDF, inta aanu barnaamijkayga ka dhammaysanayn. Marka ciidanka la soo raray, nimanka deegaankiisi baa lagu celiyey, ma garatay? Hubkayagii iyo waxaan haysan dhan waan la soo baxnay, ma fahamtay? Marka saasay ahayd. Annagu waxaan ku soconay istaraatiijiyad annagu go'aankaygii shuurada ka soo baxay.
Marka keliya waxaad rabtay inaad ayaga kala af qaadaan heshiis dhacay.
Kale dee raggi maadaama ay noqonayaan in warkaa in la heshiiyey ah oo meel kasta ka dhaco.
Ee qodobada kamid ahayd in la faafiyo heshiis dhacay.
warkaas Waa la faafiyey, jaraadka sota lagu qoray. Marka dee marka dambe raggu ay noqonayaan, niman lama hadli karo, ileen heshiis baa la galay. Ma garan? Marka annagu bil laysu soo noqday iyo sanad qorshaaba nooga jira barnaamijkan in la soo xiraaba go'aan ah. Marka annaga ma ahayn qorshaha iyaga inaan u sheegno iyaga, saxna ma ahayn inaan u sheegno.
Burco markaa shir baa ku gasheen, uga tashanaysaan isla aragga. Shirka ka hor baa mise waa kadib?
Isla aragta yani?
Arrintan kala dirista ciidamada iyo arrimaha shir Burco waa ka hor.
Ma waa shirkii Jabuuti weye.
Kadib.
Ha, shirkii Jabuuti kadib waaye.
Baa Burco.
Markii dee ciidankii guulaystay oo qorshihii uu najaxay dee way markaa kadib waaye.
Okay, waana shirka markaa istiraatiijiyadda lagu kala dirayo iyo heshiiska wuxuu yahay waxaa lagu gaaray.
Ha, saas waay.
Dirista ciidanka mowqif adag buu ahaa baa Yani inaad ciidan xamaasaysan isku arkay inuu guulaystay Oo le SSDF baan jebinay, waan ka daba tegaynaa qaybtood.
Aad iyo aad. Saas waay.
Bilmunaasaba, buugga Cabdicaziz markaan akhriyay, meelaha qaybtood markuu yimid Boosaaso, wuxuu leeyahay waxaan la shiray odayaashii. Marka si hadal kaftana buu odhanayaa, oday baa waxaan ku yidhi, buu yidhi, iska celiya nimanka hadday soo laabtaan. Marka waxay yidhi, waa adeero, annaga hawlo kalaa naqaanaa. Erey kaftana buu ka dhigay halkaas uu ku yar faanaya.
Kaftanloo buu ahaa Cabdullaahi.
Kuna faanaya.
Macruuf buu ku ahaa kaftanka.
Ha, hanaga tegin adiga. Marka wuu jiray dareenka ah Itixaad inuu soo laabto.
De mantiqu saasuu keenayay. Mantiqa dagaalku saasuu keenaya. Laakiin annagu dad diin wadaan ahayn, risaalo diin wada ma ahayn, mantiq qabiil iyo mantiq jabhadeed iyo kuma aanan fikiraynin. Qorshihii aan wadanay oo diinta ahaa oo dadkan inaan diinta Ilaahay gaarsiina ahaa yaa mugdi baa galay. Marka inaan mugdigaa ka saarno, waana ka saarnay, alxamdulilah. Marka
Kala dirista ciidanka see ugu guuleysateen, ciidan saa u xamaasaysan inaad kala dirtaan?
Wallahi arrin adag bay ahayd. Ciidanka ciidan culus buu ahaa. Tirada hadda ima saxna, laakiin 2000 ciidan aan ka yarayn oo hubaysan oo guulaystay buu ahaa, oo dhul haysta oo deked haysta. Marka ma sahlanayn, laakiin weli waxaa jiray ururka kala dambeyntiisi baa jirta, taasaa guul weyn ahayd. Labo, ciidamada soo gurmaday ama Buraha ka yimaadaan ilaa waqooyi ama Hargeysa ama Boorama ka yimaadaan ama kuwa ka soo gurmaday meelo kale qaarkood ha u badnaadaan ciidamada Burco iyo soonaha ka soo gudbay. Waxay yidhahaan, annagu waxaan u nimid nimankaa inaan godka ka saarnee, annagu meesha inaan sii qabsano ma rabin. Laakiin ragga intooda kale ama badankuba in meesha lasii joogo ayay rabeen. Laakiin annaga waxaa noo muuqatay inaan meeshaan la joogi karin. Istaraatiijiyadii laga lahaana waa burburtay, dagaal caalamiya lagu soo qaadi karaa. Marka intaan fursadda haysano inaan ciidankeena meesha aan kala baxno.
inaad kala dirto,
Markaasna waxaa yimid 92 dee markii lagu dhawaaqay ciidamada caalamiga inay Soomaaliya soo geliyaan. Ha, oo diyaaradihii Maraykanka na kor mari jiray, F-16-ka iyo oo maalin kasta na kor mari jiray oo istidlaaca iyo baa na kor mari jiray. Marka waa marka 92-ka ciidamada caalamiga soo geliyeen. Marka ciidamadaas naftigooda inaan isku soo baxsano.
Waad ka
Haddana annaga maseedaba dagaal oo maaragtay anagu jabhadana ma nihin, kursi aan Islaam ku dhisnayna maanaan socon, maadaama mashruucii dadkana waa dad muslimiina, annaga khasab kuma xukumi karno. Diinta waa inay ku qaataan oo ku qancaan oo isku xukumaan. Waa haddii la waaye, adigu inaad meesha ka socotid waaye. Waxaa kaloo intaa dheer, kala dirista ciidanku arrin adag bay ahayd, ciidanka intaa la eg marka oo guulaystay oo marka, laakiin shirkii go'aanka madaxda itixaadku ay ku qaadanaysay waxaa la isbarbar dhigay in ciidanka meesha sii joogo maxaa dhib iyo dheef ka imaan kara, hadduuse ka baxo maxaa. Kuwaan sheegay dee Soomaaliya ciidamo caalami soo galeen, dagaal caalami xitaa uu ku qabsan karo adigoo degaankii colaad hore kuu taalay. Marka arrintaas qodob bay ahayd, waxyaalihii go'aanka lagu qaatay bay ka mid ahayd. Waxyaalihii go'aanka lagu qaatay waxaa ka mid ah ciidanka naftigiisa yaa damaano qaadaya in mustaqbalka la dabdin karo ya oo inuu dagaallo iyo falal aan maaragtay dee ahdaaftii oo jamaacadii ururka u adeegayn inuu ku tallaabsado. Iyadana waxay ahayd waxyaalaha maaragtay la taxliiliyay bay ka mid ahayd. Marka arrimahaas adigu saa isu raacsiisan, ciidamada shisheeye, mabday meesha laga lahaa iyo ujeedada laga lahaa ee dhaawacmay, maxaan ku ciidanka naftigiisa oo si loo dabdin karo mustaqbalka ay iska dhici karto in ay ka yimaadaan falal maaragtay ahdaaftii ururka u lahaa ee islaamiga ahayd wax dhaawaca. Marka arrimahaasaa keenayay in go'aankan bixistu dhibkeeday lahayd, dhib badan baana ka imaanaya. Dhib bay lahayd.
Halkan marka la joogo waxaan laga tegi karin aljihaad alcaalami oo Carab alafqaan bacda Afqaan iyo hadhow ay ka samaysmi doonaan ay kooxo awood leh, laakiin waqtigaas aan si weyn usoo shaacbixin oo ururo iyo magacyo kala leh. Marka laga yimaado dadkii dhalinyarada Soomaalida ahaa, wiilashii intay kusoo tababarteen oo dagaal ka qayb galay soo laabtay, ma jirtay Wax calaaqa ah oo ay la lahaayeen dagaalkaas, si uun xidhiidh ah, dad ayaga oo yimid inay raggii dagaalka ku jiray mararka qaarkood wax soo gaarsiiyaan, waxyaala noocaas oo kale inay ku dhiirigeliyaan, ma jirti?
Horta de waxaan markii dambe say u ballaarteen, maqaacido iyo kuwa kale iyo ma jirinin. Sida qolyadii Soomaalida kasoo sheekeynaynay ba ay u yimaadeen baa dhowr. Aniga intaan tagnay meesha oo Laasqore aan tagnay, saddex nin baan anigu hadda xusuustaa, saddex nin baa joogay, nin Yamaniya iyo nin Sudaaniya iyo nin Sacuudiyaana. Saddexdaa nin baa joogay oo tabare iyo wax siisiin jiray, ciidanka siin jiray. Afkaaraha qaarkood haddii lagu arkana, dad iska aqoon lena ma ahayn xagga diinta, aqoon ule maba ahaynba. Marka waa laga qaban jiray, wax laga jiro waxaas anaku jamaacadani waxaas iyo sheekadaas ma ogola haddii wax lagu arko, sababtoo raggaaba ka aqoon badnaaba xagga diinta. Marka way jireen, laakiin saameyntaa dambe marka dambe soo bixi doontaa dee waagaas ma jirinin. Wadankuna iska furnaayo, mana badnayn de, saddex nin baan hadda xasuusta.
Oo marka ajaanib ah.
Ajaanib ah, hadda nin Yamani ah iyo nin Sacuudi ah iyo nin Sudaneys waaga tagnay oo ah tababaraya ciidanka, tababar siinaya, laakiin waxaan weyn oo isku xiran ma jirinin. Markaas hadduu wax jirayna, wax maaragtay sidaan hadda markii dambe noqdeen ma ahayn.
Ugu dambeyntii sheekh, intaan halkan aanan ka bixin, fikirka jihaadiga ah, xarakaadka jihaadiga ee marka dambe ka samaysan doona wadanka, shirkaas markii odayaashiin aad go-aanka qaadateen baa dhalinyaradii la kala diray qaybo kamidii ay dhegta iskugu sheegeen inay halkaas kasii ambaqaadi doonaan. Arrintaas waa daraasaadka qaybo kamida baa muujinaya, ama ayaga wax laga soo dheegto ha noqdeen markii dambe ay maamulka xoogga samaysteen, ama raggii odayaasha qaybo kamida. Marka adiga kuu muuqatay in uu jiray guux dhalinyarada ah oo ku saabsan aysan la dhacsanin odayaasha kale daritaankooda, bitaali inay ka fakereen inay markaa sameeyaan ururo kale oo ayagu jihaadi ah oo ka madax bannaan itixaad?
Dee way iska jirtay aragtida ah rag maaragtay arkayay ciidankan in la kala diro, in rag badan baa arkayay inayn sax ahayn. Kuma dadka kuma koobnayn, dad badan baa arkayay. Laakiin arrimahan ah ururada marka dambe samaysmay sida Shabaab oo kale iyo dawadaas ma jirin, waarid ma ahayn. Waa dambe 96-dii ilaa 2000 iyo soo gaar, waa dambe way. Haddana waxaan maraynaa 92-kii, soo maha? Ha, marka guux wuu iska jiray, laakiin guux hadda saameyntiisa leh ma ahayn, guux saameyntiisa leh ma ahayn. Waana dad badan baa qabay in aan ciidankan la kala dirinin oo aada u fara badan baa qabay. Marka laakiin Wax abaabulan ma ahayn.
wax abaabulan.
Kana waa dambuuba ahaaba dee, waa dambe taariikhdiisa haddii Ilaahay na gaarsiiyo arki doona, waa dambe.
Inta aanan ka bixin waktigan, waxaan rabaa inaan meel kale ku kaxeeyo. Mawduuca saliid iyo halkaasaan ku xidhayaa. Waxaan rabaa inaan ku geeyo gobolka Banaadir iyo Marka. Isla waqtigaas waxaa jiray mucaskarkii Marka oo 91-kii la asaasay. Muxuu ahaa mucaskarka Marka? Maxaana keenay? Sababta keentay maxay ahayd?
Mucaskaraadka waan filaya inaan hore kugu tiriyey, sideed sagaal meelahaasi ahayd. Marka kana miduu ka mid ahaa markii dagaaladii Soomaalidu ay dee dhaceen, magaalada caasimadda lagu kala qaxay, intii isugu soo hartay qabaa'ilkii waa dib isu dilay. Marka waxay kaliftay dee dadka wadaadada ahaa in ay dagaalkaas dhex ordi karinin, marka ay u baahan yihiin meel ay xoogaa ay kaga gabadaan. Marka fikradaasaa keentay inay meesha u guuraan, iyo dabaysha guuda mucaskaraadka oo socotay iyo iyadoo baahidii ay timi. Marka meesha tageen wax badan bay qabteen, dekadii bay qabteen, amnigii bay sugeen, mucaawanaadkii bay qaybiyeen, wax badan waaweyn, wax badan bay qabteen, amnigii caamka iyo kii khaaska ka shaqeeyeen. Marka mucaskaraadku tacliintii iyo dacwadii bay horumariyeen. Marka yani ahdaaftii waaweyneed oo mucaskaraadka oo ummadda u baahnayd bay qabteen ha.
Ay lahaayeen. Waxaa leeyahay marka Xaaf baa joogay, marka wuu diiday inay yimaadaan.
Marka
Tafaasiishaas wax weyn ma noqon, uun tago markii dambe. Xaaf magaaladii joogay kama, laakiin airport meesha konton meelahaas joogay. Marka wax weyn ma uun tago markii dambe. Kabacdina markii dambe markii ciidamadii UN ku ay imaanayeen ayay maaragtay la kala diray oo guryahooda ku kala noqdeen, qaarna loo diray meelihii kale, mucaskaraadkii fogaa sida Gelo iyo meelo kale.
9-kii December 92-dii ayaa ciidankii ugu horreeyey ay soo gaareen Soomaaliya oo ka socday Qaramada Midoobay. Ciidankaasaa bay ku wareejiyeen baa la aadaa magaaladii. Ma go-aan buu ahaa jamaaco mise raggii meesha joogay baa go-aankaasi iskaga qaatay?
Waxaan isleeyahay rag meesha joogay hadda ma sixi karo, laakiin dee sax bay ku ahaayeen, sax bay ku ahaayeen.
Baa duruuftii
Maba xal kale ma jirin.
Calaaqa kamay dhexeyn qiimeyntiinii ahayd Maraykankii baa soo galaya iyo Qaramada Midoobay?
Qayb waa ka ahayd, qayb waa ka ahayd, qayb waa ka ahayd, qayb waa ka ahayd. Waxaanan garanay in go-aan kor laga soo siiyey iyo waa filaya dayna waa la wada tashana mogta, taariikh baa lagu wada hadlaya. Go-aan kale maba jirinba. Waa filaya go-aan korna inuu jirin oo ciidamadaas waa jirayba ficlan in la leeyahay ciidamadaas wixii goboladaas geen kartaa nageeya, idinkuna iska kala taga.
Mar kale iyo Gedo inta aan xalqadan xidhin baan rabaa inaan hal mar kugu celiyo. Gedo warkeedu waa dheer yahay, laakiin Gedada dambe iyo Soomaali Galbeed calaaqay leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan ayaga hal xalqa ka dhigo. Halkan waxaan rabaa si gaar inaan ku weydiiyo markii Caydiid uu sii gudbay oo gobolka Gedo tegay, halkaas waxaa jiray mucaskar ay lahaayeen Al-Itixaad Alislaami. Adigu waxaad kamid ahayd dadkii ka haray in loo guuro bari. Marka waxaad ku hadhay Gadaad ku hadhay, waa waqtiyadaas Dhowle baad ku hadhay, waa waqtiyadaas soo maha marka waqtigan Caydiid iyo Itixaad ay isku arki doonaan ee gobolka Gedo?
Taxdiid ma garan, laakiin waa marka uun Dabaar Dheere iyo Gada ay qabsan doono, waa bilowgii dagaalada wey.
Dagaalka Caydiid iyo meesha nimanka la Al-Itixaad Alislaami ee Gado sidee buu ku bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday dabcan ciidamadii USC Itixaad watay Jeneraal Caydiid ayaa dee gudbay oo waxay qabsadeen Gada qabsaday. Markii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre watay oo Xamar kusoo dhawaaday ay jabeen, ayay iyaku la daba socday oo xagga tageen bay qabsadeen. Marka Siyaad Barre uu ka baxayo, Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay wadanka markaas weeye. Markaasi Beled Xaawo qabsadeen. Markaasi dee ciidan wadaadadu meel Malkahari la yiraahdo oo u dhow magaalada ayay isku urursadeen. Markaas iska tageen wadaadadii, filaya Xasan Daahir Sheekh Cabdiqaadir kaasi ay tegay loo sheegay wadaadadii halkaasi joogaan, yaanan isku dhicin. Marka isaguna waa ballan qaaday, laakiin arrintaas ma dhicino, iska moryaan weexa moogta, moryaantii baa weerartay. Marka dagaalka saas ayay kuna kusoo galeen. Kabacdina maraxaankii iyo wadaadadii wada socda ayaa sidii la diray, wadaadaduna saasay ku soo galeen. Isaga naftigiisu khilaafaadkii ka dhashay dagaalada waxbuu kasii kordhiyey.
Marka
Bari lama gaarin weli.
Marka bari lama gaarin.
Lama gaarin bari markaas. Marka isaga naftiisu qayb buu ka qaatay, maadaama Boosaaso, Axmeda, Kismaayo raggii dagaalka ka galay u badnaayeen isku hayb yihiin iyo qolyahan. Marka xiisadii ahayd maaragtay qabaa'il baa lala saftay iyo fitnadii adigu Itixaadka soo dhex gashay, iyaduna way sii hurisay.
Haddii
Dada saddex dagaal baa ka dhacay. Marka labada kale dib Itoobiyaankii, ciidamadii UN-ka xitaa wax yar baa jiray, dagaal yar oo aan badnayn. Marka kuwaasoo mar dambe.
Saas oo markooda way dhacay doonaan. Haddii aad maskaxda dib u celiso dagaalka bari, dagaalka Araare, kan dambe ee Gedo, saddexdaas waxaad moodaa isku si inay u dhacayaan, jamhadihii iyo wadaadadii. Kuwan kale waa Etoobiya iyo dowladaha la is arkayaa, waa dagaal kale, waynu tegi doonaa. Laakiin kuwan iyo xawligii aad ku socoteen dhalinyar ahaan ama xaraka ahaan dacwada iyo dadka aad u gaarsiinayseen, haddii aad qiimayso bal si kooban, waa u tegi doonaa mucaskaraadka si guud qiimeyntooda, positive iyo negative, laakiin marxaladaas maxaad is leedahay waa laga baaqsan karay oo la sameeyey?
Isle waa laga baaqsan karay oo markaa la sameeyey? Maxaa xaggiin ahaa oo isleedahay waxa iyo waxa iyo waxa haddii maalinka aan la samayn lahayn waa ka duwanaan lahayd, natiijadii mid kala imaan lahayd?
Maanta iska muuqatay saasaa qadarku ama la baajin karin, laakiin caqliga bini aadamka kooban marka lagu qiimeeya, dee mucaskaraadku waxay ahaayeen xarun barbaarin, xarun amni, xarun maaragtay tababar, yacni waxay ahayd xarun runtii aad iyo aad wax weyn ummadda u haysay bay ahayd. Hadday sii jirtona khayrkaan baa sii badan lahaa. Fiiri marka, fiiri, dacwadii bay wadaan, diintii bay fidinayaan, amnigii bay sugayaan, gargaarkii bay qaybinayaan, muhiimkii bay u gargaarayaan. Meel kasta saasay ahayd, Kismaayo saasay ahayd, Gade saasay ahayd. Ya marka khayrkaasaa kor u socday. Dee dagaalada waxay keeneen in maaragtay dib loo gurtay keentay. Marka taa waa iska muuqataa, yani bari nafsi shay bay ahayd. Dadku saasay dacwadii iyo diintii iyo barashadeedii iyo kalsoonida wadaadada iyo saasaa loogu soo shumayay. Marka de wixiiba oo dhan baa dib u isu cunay. Marka arrin daahira wey, arrin u baahan taxliil badan ma aha. Yani barnaamijkii saa ku socday dhabarku ka jabay, dhabarku ka jabay taqriiban, oo yani waxaa gaaray dhib weyn.
Odayaashiina
haba ugu darnaado yani Kii bari kan naftiisa dee fitnu keenay.
kan bari. Kan Gedo.
Iyo
Yaarare.
Yaarare dee raggii ururka odayaasha u ahaa, dacwada u ahaa, dee qabaa'il Soomaaliya isu yimay ahaayeen. Marka kalsooni daraa timi, ragga qaarkiis de way arrintii waa ka gadoodeen oo ilaa ay markii dambe ururka iskaga baxaanba meelo kala aadaan. Marka dhib badan bay geysteen.
Ma isleedahay Iyo xagga gudaha.
iyo xaggii bulshada iyo xaggii gudaha.
Ma isleedahay jileec badan baa ku jiray nidaamkeena idaariga? Mathalan Sheekh Cabdiqaadir isaga oo deegaanka u dhashay, isagoo khatarta arkay buu iscasilay.
Sax waay.
Marka mararka qaarkood yani gacanta wax ka baxayn odayaasha ogeyn baa shan qof intay go'aan iska gaaraan baa dagaal iska gelay. Marka ma isleedahay idaare ahaan intii loo baahnaa in la adkeeyo waad ka dabcisay?
Ma idaar ahaan ma ahayn. Cabdiqaadir waa usoo noqon doonaaye. Idaar ahaan ma ahayn. Wadankii wuu burburay. Waddanka Soomaaliya intuu leeyahay waad arkay, ninba meel buu ka dhacay, qaarba dibadaha u baxay, raggii dee hoggaanka ahaa. Marka isgaarsiin ma jirto sida hadda oo kale, dee online inta laysku xirto ma jirto. Marka nin walba meeshay ku qabsatay ya rag buu taladeeda leeyahay. Raggiina ma oranin war meelay joogaanba, war raggiinii kale talada la sugo, waxaan isku ogeyn ha ku tilaabsan. Inna duruufta markaa haysatay buu go'aan la tilaabsaday. Midda Cabdiqaadir haddaa ma jiraac ma jirinin, wax ishayay baaba yaraaba. Nin Hargeysu ka dhacay, nin Burcu ka dhacay, nin Xamaru joogaa, nin Nairobi ka dhacay, ninba meel buu ka dhacay, nin Geduu joogaa, ninba. Marka laakiin hadda Cabdiqaadir oo kale nin degan buu ahaa dhulkaasi, nin oday ah oo wuxuu ahaa dee deegaankaas nin hadda kaga habboon uusan jir taladiisa. Marka in uu yidhaahdo maaragtay nimankii dagaalka u mamanaa baan saaxada u baneeyey, arrintaasi aniga gari lama aha. Sheekh waa dhinta hadda, alla yarxamo. Aniga gari lama ahayn. Isaga iyo Cabdicasiis Guure iyo ragga lamid, rag badan bay ahayn, rag aad u badan inay yidhaahdaan bay waxa munaasib ma ahe. Marka laakiin maaragtay reer iyo way iska jirtay qolo oranay qabyaalad iyo waa ku jirta. Haddii wuxuu sax yihiin waxa in laga baqa ma ahayn. Hayna joojiya, waxaan wax saxanayna meeshaan dagaalna kama suuroobayo, dadkaana mana qabsan kartaan, mashruuceennii iyo dacwadan dadku u wadnay iyo khayrkiina waad baabi'inaysaan. In mowqifkaa istaagaan bay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarinin oo
Marka wuxuu ka cararaya in lagu dhaho qabyaalad baa ku jirta.
wax kale maba Keligiis maaha. Isaga fiiri, Cabdicasiis Gure fiiri, Xuseen Cabdullahi, raggaa meesha maray waana ka waaweyn yihiin, waana ka aqoon badnayn labadaba, saddexduba, iyo rag kaloo fara badan. Ragga meesha maraya kana aqoon badan, kana khibrad badan, kana waaweyn, inay u daayaan ma ahayn, inay u daayaan ma ahayn. Inkasta oo markii laysu yimi Bacadweyn oo maamulka la dhisay oo Xasan Daahir iyo Cabdicasiis lagu wareejiyey, ay dee isdhigteen oo yidhaa guddiga la sameeyey ya dee markaa waxay is yidhaahdeen waxba wax degdeg u dhacaya ma jiro, dhinacaas gar bay ku helayaan, dhinacaas bay gar bay ku helayaan. Laakiin casilaadaas waxaan isleeyahay armay Laga baaqsan karay oo arrinta waxaa ka imaan kara inuu sheikhu Laakiin saana qadarnayd.
laga baaqsan karay.
Laakiin isagoo hadda maadaama guddi la dhisay, maadaama Xasan oo maaragtay wixii la yiri waxa socota gal maaha, iyadoo lagu heshiiyey waxaan in ugu baahan yahay waqti dheer, yani dhinacaas waa lagu cudurdaari karaa. Laakiin raggii deegaanka ka soo jeeda oo waxaan garanayay inay qabyaalad bal idinku tuhmayaan ay waxaan uga gaabsadaan, ficilna kama ayan gaabsan. Marka dhinac laga fiiriyo, markaa kormeeray ku maqnaayeen oo gobolladaa loo kala diray oo deegaanada loo kala diray oo ay dacwadii iyo khayrkii ay ka wadeen. Waxaan waxay ku dhalatay si lama filaan ah iyo niman iska rimanaa dagaal oo iyo meesha in la qabsado iyo yani garasho aad u hooseyso oon la yaabanayo oo ah waxba nagama hor imaanayaan. Tayaab kale midaas wey, waxba naga hor imaanaya. Cabdicasiis Faarax oo kale, Allah yarxamu, yani wuxuu dhahay maaragtay inqilaab abyad ama isbedel aan waxba ku daadan.
Iyo ku daadan.
Ha, marka yani waxay ahayd aragti aad u khaldan bay ahayd.
Sheekhana, aad baa mahadsan tahay, waan kaga mahadcelinaa runtii waqtigaaga. Waxaynu gelaynaa masiiro kale oo ayana wax badani ku jiro. Waqtiyadan waqti ku dhow waxaad noqon doontaa guddoomiyaha fulinta ee jamaacadii Al-Itixaad Alislaami. Waa marxalad kale oo dagaal ka soo baxdeen oo u baahan maaraynteeda, u baahan bulshada in dib loogu noqdo, u baahan in ahdaaftii aad u dhisnaydeen aad ka shaqaysaan. Halkan khilaafaad baa imaan doona oo idinkii rag kamid a laga saari doonaa ururka, xisbi baa iyaga laftooda samaysan doonaa, urur kale samaysan doonaan. Arrimahaas ayaynu ku faaqidi doonaa kulanka soo socda iyo kuwa ka dambeeya. Oo kaga mahadcelinaa waqtigaaga. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa kulankii 10aad kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan uga sheekeysanaynay taariikhda xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono kulankan dambe, aniga iyo sheekha iyo bahda RMTV waxaan kaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.